Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada Alkhaliiji Designs oo mar walba kala socotaan cilmiga kombiyuutarka iyo barnaamijyada multimedia. Cashirkan wuxuu ku saabsan yahay sidee aad u xalin kartaa cilad ku timaada faylka compressed ama WinRAR. Sida loo xalay ayaan kula wadaagi doonaa insha Allah. Qaabkaasi waxaan arki doonaa faylka ayaan soo kicinaynaa, siduu soo bandhigaya ayaan arkaynaa, kadibna ciladaas ayaan xalin doonaa. Kusoo dhawow Alkhaliiji Design. Haddii aad ku cusubtahay channelkeena, fadlan subscribe, like, share, saxaabada ay ugu faa'iidaystaan, adigana aad ka mid noqotid mar walba daawadaha ugu horey daawada fiidiyoyada aan soo geedo. Markuu horeyso waxaan tegaynaa meesha faylka uu yahay compressed file, faylka inuu saan camal yahay oo in isdulsaanayn. Sidaan caadi markuu yahay waad isticmaali kartaa, laakiin faylkan markuu saan yahay, kombiyuutarka hadduu virus ugu galo xitaa malagaa cunay, kan uu ceshismaa. Faylkana u baahannahay inaan maxaan ku sameyno, sameyn extract. Inaan ku sameyno extract waxaa loo yaqaanaa faylka inuu kala furo, fayl caadi sidaan camal uu ka dhigo. Extract files aan leenahay, amarkaas uu soo bixinaya ayaan akhrinaynaa, kadib si loo xalinaya arki doonaa. Okay ayaa leedahay, wuxuu igu shubaa meeshan hadda uu yaalo desktop. Haddaa rabtid waxaad dhihi kartaa desktopka ii door, computer gudihiisa ii sii door, qaanadana sii door karta. Hadda waxaa u baahna meeshiis, kadibna okay ayaa leedahay. Amarkaana kuu soo bandhigaa, WinRAR diagnostic ayuu kugu soo bandhigay. Qaabka loo xalinayo ayaan kula wadaagaa insha Allah. Window diagnostic kan sida loo WinRAR diagnostic si loo xalinayo ayaan kula wadaagaa. Okay, iska xir. Google Chrome ka tag, waxaad soo degsanaysaa file 7 zip. 7 zip filekan ayaa soo degsanaysaa, kadibna waad ku dhufanay qaybta searching ama Googlaha ayaad ku dhufanaysaa. Waa kana, right click, file, new tab dheh ama new document meesha waa ku dhufan kartaa. Kadibna failka aad u baahantay window kuu yahay, waxaa u baahanahay kan, failkan ayaad ku dhufanaysaa, click ku sii, wuu soo degaa. Failka meesha ku yaala ayaad tegaysaa, kadibna right click ayaa leedahay. Anuu ii baran yahay hadda. Install ama run administration aa leedahay, kadibna waa iska xiraysaa qaabkaasna. Run administration dheh, wuxuu iisoo bandhigay hore inuu ku jiray ayuu kugu soo bandhigaa. Yes or no dheh. Waxaa lagu bahay hore, macnaha failkan waa in la bar ma ogoshahay? Yes ayaa leeyahay, kadibna install ayaa leeyahay, waa iska xiraa, close dheh failkan. Hadda waxaan tegaynaa sida uu yahay failkii inaan kala furno aan rabnay ayaan tegaynaa, kadibna right click ayaa leenahay, 7 zip ayaan tegaynaa, extract here ama files ayaa leenahay, kadibna ayaa leenahay isticmaal. Isla markii hore ka bedeli kartaa. Waa maxaa ujeedaa, isla markii hore wuxuu dhahay failaa maqan ama WinRAR diagnostic jiro, saas u samayn kartaa. Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Haddii aad ku cusubtahay channelkeena, fadlan subscribe, like, share si asxaabadan ay ugu faa'iidaystaan, adigana aad ka mid noqotid mar walba daawadaha ugu horey daawada fiidooyada ayaan soo gudbino.